Wararka laga helayo magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil ayaa sheegaya in saddex diyaaradood oo kusoo jirtay hawada dalkaasi, ee qorshahana uu ahaa sidii guud ahaanba dad kumanaan ah oo ku xaniba magaaladaasi sidii ay u daadguray lahaayeen, ayaa mar kale dib looga celiyey hawada markii weerar mar kale ay ku qaaday Iiraan gudaha magaalada Tel Aviv. Wararku waxaa intaasi ku darayaan dadka oo ku godoonsanaa labadii toddobaad ee u dambeeyey magaalada Tel Aviv, kuwaas oo qaarkood godad hoostiis ku jiray, halka kuwa kale iyagu naftooda meelo kale kula baxsadeen, ayaa markan la qorsheynayay in laga daadgureeyo magaalada Tel Aviv oo weerarada Iiraan ay kusii xoogeysanayso daqiiqadba daqiiqada xigta. Saddexda diyaaradood ee hawada laga celiyey ayaa iyagu waxa ay rabeen sidii dadka magaalada ay ugu daadgureyn lahaayeen, maadaama Iiraan iyadu duqeymo aan loo meel diyan ay la beegsanaysay fariisimayaal badan oo ku yaala meelaha muhiimka ah sida goobaha sirdoonka iyo sidoo kale xarumaha kale ee militariga. Waxaana tani ay noqonaysaa culays kale oo magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale Israa'iilba ay wajahayso, maadaama 2 toddobaad wax ku dhow dhaqdhaqaaq diyaaradeed uusan halkaasi ka jirin kadib markii lagu amray in diyaaradaha guud ahaanba la joojiyo. Horey waxaan idinla wadaagnay warbixin ku saabsaneyd in guud ahaanba duulimaadyada caalamiga iyo sidoo kale kan gudahaba la joojiyey. Hadda mar kale oo rajo laga qabay in Iiraan iyada duqeynta ay yareyso ayaa markaan waxaa muuqanaysa inay sii xoogeysanayso weerarada Iiraan kaga imaanaya. Marka la eego magaalada Tel Aviv, hadda muuqaalo lagu baahiyey daqiiqadihii u dambeeyey baraha bulshada, duqeymihii saacado ka hor ama daqiiqado ka horba Iiraan halkaasi ay ka geysatay ayaa muujinayay burbur lixaad leh, taasoo saameyn ku yeelatay guud ahaanba dhaqdhaqaaqii dadka, gaar ahaan kuwii maanta iyagu ka bixi lahaa magaalada Tel Aviv ee iyagu qorsheynayay in wadamada kale ee deriska iyo sidoo kale kuwa Yurubba iyagu naftooda ay ula baxsadaan. Iiraan hadda iyadu qorshaheeda ugu badan waxay tahay sidii guud ahaanba magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada kale ee Xayfa guud ahaanba cagta ay u marin lahayd. Israa'iil dhinaceeda, ra-iisul wasaaraheeda oo hadlayna waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la dilo hogaamiyaha ee ruuxiga ah Ayatullaahi Cali Khamenei marka la eego, balse isaguna waa uu kasii baaraandegay oo waxa uu sii magacaabay saddex sarkaal oo muhiima, kuwaas oo haddii xitaa isaga la dilo booskiisa bedeli doona. Waxayna noqon doontaa su-aal kale oo loo diray Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa, taas oo ah in haddii Ayatullahi Cali Khamenei meesha uu ka baxay xitaa Iiraan aysan meesha ka bixi doonin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.